Waxaanu joognaa magaalada Jabuuti. Saaka waxaanu u ambabaxaynaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne. Waxaanu halkaasi u tegaynaa inaanu soo eegno howlgallada ciidamada Jabuuti oo ka mida kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Ilaa 2000 oo askari ayaa iminka Jamhuuriyadda Jabuuti ka jooga gobolka Hiiraan, iyagoo marmarna howlahoodu ay gaadhaan ilaa gobolka Galguduud. Waxaanu saakaysa sii raacaynaa generaalka ugu sarreeya ciidamada Jabuuti, Generaal Sakariye Sheekh Ibraahim, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Jabuuti. Diyaaraddii iminka waa la istaaray. Marka howlahaanu soo eegaynana waxaa ka mid a nabad ilaalinta inta badan aynu maqallo, bal hadda sida loo fuliyo ee nabadda loo ilaaliyo ama ciidamada Jabuuti ay nabadgelyada uga shaqeeyaan iyo howlaha ay ka qabtaan dhinaca samafalka, iyo dabcan sida ay u wada macaamilaan ama ay isu dhex galaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo meelaha kale ay ka shaqeeyaan. Howlgalka ciidamada Jabuuti ay ka wadaan dalka Soomaaliya waxaa loogu magac daray, sidaa laga yaabo in badan inaa maqasheen, Hiil Walaal. Bal hadda Hiil Walaal siduu u shaqeeyo ayaa barnaamijkani uu kow ka noqonayaa, iyadoo barnaamijyadan aanu ku eegayno qodobadaan idiin soo sheegay. Iminkaanu aanbabaxaynaa. Goor dhoweyd baanu ka soo kacnay magaalada Jabuuti, safarkii aanu ugu jeednay magaalada Beledweyne. Generaal Sakariye Sheekh Ibraahim waa taliyaha guud ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Generaal Sakariye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay in safarkan aad naga qayb geliseen. Ciidanka Jabuuti markii ugu horreysay goormay tegeen Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay su-aashaadaasi. Waxa uu tegay markii noogu horreysay 2011-kii ayaan tagnay.
2000 oo askari baa idinka jooga iminka, soo maaha?
2000 oo caskari baa naga jooga oo lagu magacaabo laba batayan baa lagu magacaabaa.
Markaa ma gobolka Hiiraan oo keliya ku kooban yihiin?
Gobolka Hiiraan oo keliya ku kooban yihiin oo la yidhaaho qaybta afraad ama sekteerka afraad la yidhaaho.
Sekteerka afraad marka la eego ciidamada AMISOM oo dhan miya?
Ciidamada Afrika waa loo qaybiyey dalka Soomaalida. Annagu qaybta afraad baa nagu dhacday oo ka kooban saddex imika inta annagu aan joogno. Etoobiyaan baa nala jooga, laakiin annagu reer Jabuutiyaan inta aan joogno oo ku koobannahay sekteerka afraad waa sekteer aad u weyn oo marka ciidanka iyaga loo eego ku weyn. Haddana waxaan ka degannahay saddex meelood. Waxaan degannahay Beledweyn, Buulo Burde iyo Jalalaqsi baan degannahay. Saddexdaa meeloodna waa saddex meelood. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, dadka degmada Soomaalida degmada jooga is-afgarashada aan is-afgaranaynay ay u noo dheereed ummadda kale oo aan guulo badan aan ku soo hoynay ilaa muddadii aan joognay ilaa maanta.
Generaal Sakariye, bal hadda tilmaan naga sii sanadkii 2011-kii markii aad gasheen gobolka Hiiraan, xaaladdiisu sidee ahayd?
Dee xaaladda markaa waxay ahayd, waxaan ku bilownay Beledweyn baan ku bilownay. Beledweyn Waxay ahayd degmo aad u burburtay oo bad laga yimaada lahayn, berrina aan laga baabuur lagaga taga aanay jirin, diyaaradana meel ay fadhiista aanay jirin. Ayaan Etoobiya ka soo galnay. Markaa xaaladdeedu dee xaalad adag bay ahayd, markaa aad iyo adkeyd.
Xagga nabadgelyadana sidee bay ahayd?
Nabadgelyadu ma wanaagsaneed, khatar bay ahayd. Amba dadka shacbiga degan dhexdiisayna ku ficnayn, amba ciidamada yimidda bayna ku ficnayn. Annaga waxaan iskaashannay oon istiirsannay ciidamada Itoobiyaanka ayaa nala deganaa. Ninba wixiisuu samaynaya, haddana waxna waa naga dhexeeyeen, iyagu waxweyn bay nala qabteen, shacbiga Soomaaliduna waxweyn bay nala qabteen. Sidaa baan guul gaara ku gaadhnay reer Jabuuti haddaan iyo sharaf gaara aan ku qaadanay.
Ciidamadiinna markaad eegto dhinaca ammaanka, dagaalkan lagula jiro ururka Al-Shabaab, gobolka Hiiraan siduu ka yahay imika?
Gobolka Hiiraan waa gobolka ha joog targu ha jiraan oo way joogaan nimanka kan shabaabku way joogeen oo way ku jireen, laakiin waa gobolka ugu nabadgelyo fiicnaa. Waa gobolka maxay ahayd wax weyn oo sharaf weyn ay uga soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, annaga gaar ahaanna ay nooga soo hoyatay iyo raggii Itoobiyaanka ee nala deganaa halkaa.
Dhinaca howlaha aadminimada ama samafalka ciidanku ma ka qayb qaataan?
Waxaan qabanaaba taabo shaqadayada koowaad baa taa ah xagga nabadgelyada ka sokow inaan waxaan wax la qabanaa oon taakulaynaa nabadgelyadooda, waxqabadkooga, danahooga si ay meel uga gudan lahaayeen, wixii gargaar aan u geysanayno. Waa shaqada koowaad ee ciidanka Jabuuti ay meesha u degan yihiin.
Jenaraal Sakariye, meelo fara badan oo dalka Soomaaliya ah waxaa mararka qaarkood dhacda in khilaafaad beelaha wada dhulka wada degan ay soo dhex galaan, in siyaasadda la isku qabto. Kasakow dagaalkan lagula jiro Al-Shabaab, khilaafaadka dhinaca siyaasadda iyo iska horimaadyada qabaa'ilka dhex mara iyagu dhibaato intee leg bay idinku noqdeen gobolka Hiiraan?
Sidaan horeba u soo sheegay, gobolka ismaqalka iyo wadajirka iyo aaminaadda weyn ay naga dhexaysa bay ahayd, iminkana uu yahay. Khilaafka ka dhaca dhulalka qaarkood ka dhacaya kama u dhicin hadda ka hor. Muddo kooban oo dambe oo uu yimiday federaalkii baa la keenay, ugu dambayn la keenay gobolka Hiiraan. Markii federaalku yimiday kolley wax yaroo khilaafaa dhacay, wixiina waxayna tahay maanta wax ka jira ma jiro, wuu daba yaaqaystay. Wax yar baa dhacay, waxaasina uu dhammaaday ila tahay marka. Laakiin dee kolley waxaa dee dad fidno dhaliya lama waayayo oo wanaaga la dagaalamaya way jiraan, laakiin alxamdulilah wax Ilaahay loo sheega maha taasi.
Safarkaagan maantu muxuu ku saabsan yahay?
Safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta inaan indha indheeyo oon soo eego ciidankii. Ciidanku isbebedelaa. Batalyankii ugu dambeeyey oo Beledweyn iyo kala degan Buulo Burde oo imanka naga sii maqan muddo bil ku dhow ayaan tagayaa inaan soo eego oon soo indheedheeyo siday u degan yihiin iyo xaaladdu siday tahay iyo magaalooyinkuba si dadku shacbiga iyagu dhexdooda siday isku yihiin, ciidamada Itoobiyaanka iyo Soomaalida iyo isbedelaa jira. Dado ciidanka Soomaaliduna kii hore maahna, maanta waa ciidan muxuu ahaa shaqaynaya oo muxuu ahaa aad iyo aad loogu talagali karay buu maanta ayaa jira ciidamada Soomaalida ee degmada yaalla. Ciidamadaasi badidooda waxaa tababaray ciidanka Jabuutia tababaray. Itoobiyaanku oo dhan bay xaggooda ka baraan, laakiin kuwa Beledweyn jooga iyo kuwa Buulo Burde jooga iyo kuwa Jalalaqsi jooga, saddexdaaba ciidamada Soomaalida ee jooga ee maanta lagu talagali doonaa hadduu la yidhaaho waxaa tababaray Jabuuti.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Jenaraal Sakariye Sheekh Ibraahim, waa taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Safarkan waxaa nagu weheliya saraakiil sare oo kale oo ka tirsan ciidamada Jabuuti. Jenaraal Generaalka iyo saraakiisha kale wehelisaa isla maanta ayay Jabuuti ku soo noqon doonaan, laakiin annagu muddo dhowr maalmooda ayaa sida qorshuhu yahay, haddii aan la yidhaahdo, aanu joogi doonnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaanna magaalada Beledweyne. Barnaamijkuna halkaasuu inooga sii soconaya. Saacaddu iminka waxa weeye 7:30 subaxnimo. Jabuuti waxaannu ka soo kacnay ilaa 6dii subaxnimo. Duulimaadka Jabuuti ilaa Beledweyne ilaa 2 saacadood buu qaataa. Intiina aan garanaynin, magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraanba waxay ku yaallaan bartamaha dalka Soomaaliya. Magaalada Beledweynena waxaa mara webiga Shabeelle. Waa magaalo aad iyo aad ugu fiican dhinaca beeraha iyo xoolahaba. Marka goordhow baanu, haddii aan la yidhaahdo, aanu ku degaynaa magaalada Beledweyne. Marka barnaamijkuna halkaasuu inooga sii soconaya.
Moogtahay, moogtahay, hurda ma sirto, ma soo hargalaan, harad ma qabto hadafkoodiyo.
Hawsha loo diro ma habaabaan, moogtahay.
Moogtahay, moogtahay, hurda ma sirto, ma soo hargalaan, harad ma qabto hadafkoodiyo.
Hawsha loo diro ma habaabaan, moogtahay. Moogtahay walaalaan isuray heshiiskoogii oo nabad leelay heeganu yihiin, moogtahay. Moogtahay walaalaan isuray heshiiskoogii oo nabad leelay heeganu yihiin, moogtahay.
Waxaannu iminka soo gaadhnay magaalada Beledweyne, magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxa weeye xarunta soonka afraad ee ciidamada AMISOM oo gacanta ay ku hayaan ciidamada ka socda dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti. Magaaladan ayaa xarun u ah howlgallada ciidamada Jabuuti ay ka wadaan gobolkan Hiiraan. Magaalada xaggeedaannu iminkana u soconaynaa. Sidaa arkayseen, generaalku markuu soo degey waxa uu salaan ka qaatay cutub ka mida ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti, iyagaana xagga magaalada iminka noo sii gelbinaya.
Moogtahay, moogtahay.
Moogtahay, moogtahay.
Iminka waxaanu soo gaadhnay xerada ugu weyn ee ciidamada Jabuuti ee nabad ilaalintu ay ku leeyihiin magaaladan Beledweyne. Xeradan waxaa la yidhahdaa Ceel Jaalle. Waxaanay ciidanka Jabuuti ii sheegeen in markii halkan ay soo degeen meeshani ay ahayd meel bannaana oo dhismayaashii iyo wixii iminka arkayseen oo dhan iyagu ay halkan ka sameeyeen. Generaalkii baa iminka kulan la yeelanaya taliska ciidamada Jabuuti ee halkan ku sugan. Marka bal waxaan isku daynaa inaan gudaha galno.
Moogtahay nacab haliso la hubeeyey hadhaagoodii ka hortegayaan, moogtahay.
Hortagayaan, moogtahay.
Moogtahay, moogtahay.
Moogtahay, moogtahay.
Moogtahay nacab haliso la hubeeyey hadhaagoodii ka hortegayaan, moogtahay.
Ciidankeennu halkan markii u horreysa uu ka howlgalay waxa weeyaan ciidanka Jabuuti waa ciidankii u horreeyey ee meel ka baxsan Muqdisho ka howlgalay. Waxaa ka soo horreeyey laba ciidan, Uganda iyo Burundi. Uganda waxay timidday 2007-dii bishii saddexaad Mars. Burundina waxay timiday sanadka dhammaadkiisii December 2007-dii. Muqdisho un bay ka howlgelayeen. Muqdisho aan waan tegay 2010-kii. Waxa ay ka telinayeen oo keliya tafila Soomaaliya hareeraheega, inta kale waxaa ka telinaya Shabaab. Ciidanka Jabuuti waxa uu halkan yimiday 2011-kii ayuu halkan yimiday, waana ciidankii u horreeyey ka howlgala meel ka baxsan caasimadda. Marka wuxuu miftaax u noqday, furo u noqday in muxuu ahaa ciidamada kalena ay ka howlgalaan meel ka baxsan caasimadda. Wuxuuna furo u noqday in muxuu ahaa waddanka laga saaro Shabaab. Hiil Walaal ayay ciidamadu la baxeen reer Jabuuti, waxaana u bixiyey madaxweynaha, wuuna nala fadhiyaa ninkii horreeye, kolonelkii horreeye ciidanka u madaxa ahaa. Waxay hantiyeen muxuu ahaa shicibka ayay hantiyeen qalbigooda iyo maskaxdooda. Yani waxa weeyaan shaqadii amniga ahayd keliya kumay koobnayn shaqadoodu, waxay tuka ballaadhan ayay ahayd. Saas ayay ku hantiyeen wadnaha iyo maskaxda shicibka Soomaalida halkan degan. Soco. Waxyaabaha ay sameeyeen ee ilaa imika la wado oo ciidanku ay qabtaan hawshan la dagaalanka Shabaabka iyo xasilinta amniga dhaafsiisan waxa weeyaan inay tababaraan ciidanka Soomaalida. Ciidanka Jabuuti waa ciidankii ugu horreeyey ee tababara ciidan Soomaaliyeed. Waxay u gargaaraan shacbigay, u gargaaraan horumarka halkan ka socda ayay ka qayb galaan. Airportka iminka ad ka soo daadegteen waxaa amnigiisa suga waa ciidanka Jabuuti ayaa amnigiisa suga. Amniga kama hadlayo on keliya ta dibadda, samaystiisa iyagaa sameeyey, amnigiisa iminka iyagaa suga. Amniga dibadda un maaha, shicibka dhoofaya iyagaa shaqadii jandaana ka qabta, iyagaa baadha ilaa intuu diyaaradda ka fuulayo. Halkan waxaa nala degan xeradan aan joogno UN ayaa nala degan oo kule xafiis. Taasina waa joogitaanka ciidamada AMISOM halkan ay joogaan. Haddii ayna joogin ma yimaadeen. Ta kale waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah halkan qaar baa xafiis ku leh, badhna way yimaadaan, waxay isku soo hadleeyaan marka halkan imanayaanna waa ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti.
Moogtahay, moogtahay, waa halyeeyada la habeeye la sawfayo hawsha Afrika iyaganu yihiin moogtahay.
Waxa weeyaan sector 4 waxay kulmaysaa laba dowlad goboleed.
Moogtahay, moogtahay, waa halyeeyada la habeeye la sawfayo hawsha Afrika iyaganu yihiin moogtahay.
Mar dhexdiiya waxaa muxuu ahaa qalaan.
Kadib markii ay dhammaatay warbixintii taliyaha ciidamada Jabuuti ee halkan ku sugan uu siinayey wafdiga generaalka xukuma ciidamada Jabuuti, waxay wada galeen kulan gaara. Deedna kulankii gaarka ahaa annaga lanooma ogolayn oo warbixintii gaarka ahayd bayse siinayeen. Deedna dabaddaanu uga soo yaro baxnay, halkan aanu ku yaro sugaynaa. Marka haddii aan la yidhaahdo marka ay ka soo dhammaadaan ayaan isku dayi doonaa magaalada qaybaheeda kale iyo xeryaha kale ciidamada Jabuuti ay ka howlgalaanba inaan wax idinka tusno. Waxaa jira dad rayida oo ciidamada Jabuuti aan ka tirsanayn oo laakiin ciidamada la shaqeeya. Ninkana ka mid ah, magaca walaal?
Cabdulaahi Khaliif Dhaqane.
Cabdilaahi Khaliif Dhaqane. Cabdilaahu, markaagii hore aduuma deegaankanaad ka soo jeedaa?
Asalkaygii hore ahaa deegaankanaan ku dhashay oon ka soo jeeday.
Laakiin Jabuuti baad ku noolayd muddo dheer baa laygu yidhi.
Jabuuti aan ku noolaa muddo dheer, aan ku koray weliba anigoo yaraan galay, waan ku guursaday. Ilaahay owlaad iyo nabadgelyo iyo wanaag buu igu siiyey. Saa daraaddeedna hadda ciidanka ayaan la shaqeeyaa.
Goormaad markaa adna halkan ku soo laabatay?
Waxaan ku soo laabtay xilligii 2014-kii aan soo galay aniga igu horreyn.
Muddadii dheereed aad ka maqnayd deegaankan maxaa ugu weynay iska bedelay baad odhan lay?
Wax badanaa isbedelay, nabadgelyadiiyaa isbedeshay, cabsi fara badanoo jirto, waxyaabo badanoo isbedelay. Waxa la sheegi karaba mahaba dee, mid iyo laba iyo wax la tirin kara mahabo, waa wax aada u badan. Awal nabad baa jirtay, halkaanaan ka lugeyn jirnay ilaa Buulo Barde ilaa Xamar, meeshaan rabno ayaan nabadgelyo ku tegi jirnay, uga imaan jirnay. Ma jirto Xamar oo 8 saacadood loo kala socon jiray, 5 habeenaa loosii kala dhaxaa. Hadda wakhtigu sida u kala fogaaday oo adigaa halkaa ka arkayabo.
Marka gawaarida halkan ka baxda ama Xamar ka imanaysa waxaad leedahay 5 habeen bay soo dhaxaan.
3 habeen, 4 habeen, 5 habeen, kolba waddadu sida ay ku tahay. Waxaa la maraa dhul iska wada raf ah, Ma jiraan waddooyinkii waagii Siyaad Barreen. Anigu yaraa waxaan xasuustaa subaxii adoo Xamar ka soo baxa 8 saacna Beledweyne yimaado. Haddana maba jirtaba. Haddii hadda aad baxdo, caawa dhex baa tahay, berri dhex baa tahay, habeen dambe unbaad Muqdisho gelaysaa.
Markaa taa maxaa ugu wacan bay kula tahay? Ma jidka aada u burbursan, ma dhinaca nabadgelyada?
Nabadgelyo xumo way jirtaa, jid maba jiraba. Jidku maanta oo dhan gaarigu marna dhinacan ayuu marayaa, marna meeshuu saaka maray uu galabta haddana meel u dhow marayaa. Taasna waa ammaan xumada waxa keenay in kolba luuq laysku toosiyo iyo waddo laysku weecweeciyo ayaa ugu wacan inuu wakhti dheer qaato.
Waxaad sheegtay inaad halkan ku soo laabatay 2014-kii. Intii ciidamada Jabuuti halkan ay yimaadeen, maxaa ugu weynee iska beddelay baad odhan lahayd?
Wax badanaa isbedelay, amni badan magaaladan oo aan habeenkii maahina maalintii xataa la furi karin albaabada ayay Jabuuti yimaadeen. Waxay hirgeliyeen inay bulshada iskugu wacaan, in ganacsatadii la nooleeyo, in subaxii ma arkaysaa qof walba meheradiisii oo furto ilaa caawa 5 saac oo habeennimo inay meheraduhu furan yihiin, oo cabsidii ay ka baxday dadkii, ee hay-adihii samafalka oo dhan ay shaqayn karayaan, eryadan oo dhan in ammaankeedii uu heer sare yahay, garoonkii diyaaradda la furay, Soomaalidii layskugu wada wacay, la tababaray, la qalabeeyey, ciidan laga dhigay, Maxaas ay joogaan, Buulo Barde joogaan, Jalalaqsi joogaan, Beledweyne joogaan. Intaasba ciidanka Jamhuuriyadda Jabuutiyaa hirgeliyey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninkan askarigii wuxuu ka mid yahay ciidamada nabad ilaalinta ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka jooga magaalada Beledweyne. Tix gabaya baad ii sheegtay inaad hayso, oo maxay ku saabsan?
Tix ku saabsan waaqica maanta halkan aan joogno ku saabsan.
Waa tay, bal hadda tixdaan kula wadaagno.
Halkan ciidanka joogo Hilkaad iyo Hiilsayg, Hilkaad iyo Hiilsayg, waxaan ku heshiinay hadhaagayga Shabaab ka haybaysani mayne, waa inaan hareeraha aan ka marno dhammaan ay hubka keento. Afrikay idilkaaba, Afriku taabanaya gabaykan, Afrika ayuu ka hadlayaa. Afrikay idilkaaba kanikii ugu aariya goormad aana qabiil aqligaa kor u dhaafi. Waxa duul la yidhaahina waa wax aad u dambeeyo oo qaranka uu dumiyaayo, horumarka uu la degaayo, geesiga uu deldalaayo, haweenka uu dellagaayo, da'yarta soo kori maantana maskaxduu ka dila. Dunidii iska dhaaftay ee isku duubni ka raacdayna horey bay u durgeenoo hawadaabay dul mareenoo dayaxayba degeenoo daalkii way ka nasteen. Afrikuu ku dambeeyey oo uu la daadegay maantoo dunidii way ka hadheen. Afrikaanka dushiisa isku soo wada duuboo halkan buu ku dambeeyeyuu dowladdii dhexe qaaday oo dib loo soo qaban waayeyoo dadkiina uu kala geeyeyoo dil unbaa ka dhexeeye. Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow ka dulqaad, Ilaahow ka dulqaad. Ee dalkan maanta aan joogno waagii uu dowlad ahaa dugsoonow calankeenna waagan gaalka ka doonnay bay dadaal noo fidiyeenoo ku ka daahaya mahiye, sidiiba u damqadaa, sidiiba u damqadaayo dadaalkii baan ku jiraa. Ilaahow hay dayrin ducadaana, Ilaahow hana dayrino ducadaan, ducadeedana Ilaahow naga aqbal. Kolkaa waxaa jirta saabaan intaa waa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaanu ku sugannay magaalada Beledweyne ee magaala madaxda gobolka Hiiraan. Booqasho kastoo lagu yimaado magaaladan Beledweyne waxaa waajiba sharafna ah in lala kulmo Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad naqaabishay.
Qofku hadduu marti yahay waa waajib cidda mas-uulka ka ah inay qaabisho. Soomaalidu dhaqan gaarahay leedahay, meel kasta ay joogto waa ka duwan tahay dadyowga kale. Annagu Soomaali haddaan nahay waxaan leenahay dhaqan gaara. Cid kastoo martiya oo timaado meeshii oo duub joogo waa inuu soo dhoweeyo qofkaas socotada ah, waa wax waajiba.
Ugaas Xasan mar kale aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sida sawirkan ka muuqata, dad fara badanna ay ka warhayaan, ugaasku waxa uu ka soo jeedaa saldanad aad iyo aad u fac weyn. Wuxuu ku abtirsadaa 19 ugaas oo isaga ka horreeyey. Ugaas Xasanna waxa uu noqonayaa ugaaskii 20aad ee deegaankan. Ugaas Xasanow, 19 ugaas baa kaa horreeyey. Taariikh intee leg bay saldanaddu dib ugu noqonaysaa?
Taariikhdu inkastoonan haynin sax, laakiin waa ilaa 600oo sano, 700oo sano waa. Hadda maxaa soo baxay? Waa waxaa soo baxay in duubku uu noqday bililiqo. Yaa waxaad arkaysaa hal jifo, ma aha magac guud, laakiin jifo afar duub, saddex duubaan leenahay kule. Waxaa isweydiin u baahan marka, war ninka 20 fac duub soo hayay iyo nin USC la socday bay isla jaan qaadi karaan? Soomaaliyaa la weydiinayaa.
Ugaas Xasanow, muddo intee leg baad imika xilka haysay adigu?
Waxaan hayaa 2 sano iyo maalmo.
Awel waxaad ahayd nin shaqaalaha dowladda ka tirsan oo iska shaqaysta oo sarkaal ahaa. Marka xilkanaad qabatay iyo noloshaadii hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waa kala duwan yihiinoo xilkan aan qabtay waa ka culus yahay kii hore. Kii hore shaqaalo dowladeedan ahay, marba meel baa lai bedelayey, waa shaqaynayay. Tii hore iyo tan tanaa culus, sababta oo ah mas-uuliyaddu waa ballaaratay hadda. Laakiin hore mid yaroo kooban oo shaqaalanimo ku eg bay ahayd, laakiin hadda shaqaalanimadii ma jirto. Haddii lagu yidhi duub baa tahay, way ballaaratay. Waxay saamaynaysaa Soomaali oo dhan, waxay saamaynaysaa bini aadan oo dhan, cid kasta, caddaan, madow, gaduud, cid kasta oo meeshaad joogto kuugu timaado waxay mudan tahay waa inaad marsiisaa bini aadannimada. Laakiin adigu reer hebelaa tahay iyo adigu waxaad tahay caddaan iyo adigu waxaad tahay madow iyo ma lahan. Cid kasta oo degaankaada kuugu timaado waxay mudan tahay oo waajiba waa inaad marsiiso.
Beelaha kale Soomaalida, sida aad adiguba sheegtay, Ugaas Xasanow, baryahan dambe waxaa aad iyo aad u batay in hogaamiyaashii dhaqanku ay ciidda ka bateenoo reeraha qaar ay yeeshaan afar iyo shan iyo lix iyo ka badan. Adiga beeshaada taasi ma dhicin miya?
Maya, ma jirto. Annagu ka jira Australia iyo ka jira Maraykan iyo kan jooga Yurub iyo kan jooga dalka gudihiisa, annagu taynu waa hal, laba xataa ma aha. Dadaa jira laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar iyo way jiraan. Waxaad arkaysaa hal jifo, xataa magaca guud ka imow, hoos jifada abtirsiinada meeshay ku dhammaato oo kule afar duubaan leenahay. Say u suurtoobi waayo? Maya, annaga maya, annaga waa hal. Halkaasoo dow dhinto cid kalaa loo duubayaa, ciddaasaa hoggaaminaysa.
Ugaas Xasanow, waxaan ka warhayaa inaad aad ula socoto dee taariikhda saldanadda. Sidii waayadii hore ay ahayd iyo imika maxaa ugu weyna iska beddelay baad odhan lahayd?
Sadanadu waa noocehe. Sadanadu waxaa waaye waa isbeddeshay, beleliqadiyaa badatay. Sadano ma la beleliqaystaa? Sadano inay ummaddu ku doorato iyo inaad xoog ku qabsato, labada mid waa yah. Laakiin sadano la qaybinayo oo laleeyahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo jifada abtirsinadu meeshay ku dhammaato, sadano maaha, looma baahna, because dhibaatada la kordhiyey ma ogiye, waxba leysuma soo aruurin. Dadkuna wuxuu u baahan yahay in laysu soo aruuriyo oo laysu keeno oo aan la kala firdhin. Laakiin haddii sadanada la ballaariyo, waa dadku waa kala tegaya. Marka halkaas waxaa ka imaan kara dhibaatooyin.
Ugaas, inkastoo Soomaalidu guud ahaanba dhaqanka ay ka siman tahay, haddana waxaa jira waxyaabo ay deegaamadu ku kala duwan yihiin. Idinka saldanadiinna waxyaabo u gaaro xagga xeerka, tusaale ahaan, ma jiraan?
Maya, Soomaali waa Soomaali, meel kasta ha joogto, Soomaali waa Soomaali. Dhaqanku waa isku hal, ma kala duwano. Dabeecooyin yaryaroo laga yaabo lagu kala duwan yahay inay jiraan, laakiin guud ahaan marka la yidhaha Soomaali, Soomaali dhaqankeedu waa hal.
Markaa markay beelaha wax kala gaadhaan, tusaale ahaan, yaa furdaamiya?
Intan hadda anigu joogay, wixii karaankee waan qabtay, wixii dhex maray dadkana waa furdaamiyaa. Odayaal, culummo, dad badan oo aqyaaraha jooga meel walba. Dadkaas intii wax qaban kartaan la kaashadaa, wixii aan qaban karnana waa qabanaa. Ilaa hadda wax aanan ku feelgarownayna ma jiraan. Ilaa hadda intaan joogay labadaas sano wax badanna waa qabanay, wax badanoo aanan qabanna way jiraan oo bendinoo ah oo weli u baahan in la xalliyo.
Ugaas, haddii lagu weydiiyo baahida ugu weyn ee maanta magaaladan Beledweyne ama guud ahaanba gobolka Hiiraan ka jirta, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahay biyo la'aan. Dad badanaa laga yaabaa inay garan waayaan marka aan leeyahay biyo la'aan macnaheedu. Shuban biyoodkii kal hore, sanadkii hore, beledkan waxaa ku dhintay 180 qof ayaa shuban biyood u dhintay. Webigu waa guran yahay, biyihii nadiif ma aha. Dadkii hadday cabbaan yah shubanaa imaanayo. Shubankii daawo uma hayso, biyo nadiifa ma haysid. War annaga waxa noogu daran, horeyna waan u sheegay, haddana waa sheegayaa, bal wax kaleba yeelkooda, waxaanu leenahay biyo waa in naloo qodaa ceelal. Kal hore Xamaraan tegey, 3 bilood baan joogay. Dowladda waxaan weydiiyey in aanu helno biyo iyo ceel. 3 bilood markaan fadhiyey, dee waa iskaga soo teg, waa iska soo noqday anoon waxba sidin. Ilaa hadda biyihiina waa noo taagan yihiin. Marka
Ugaas, ugu dambayntii, dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya, meeshay doonaanba ha joogaane, maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan ku odhan lahay qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyadaa saaran, meel kasta ha joogo, dibad ha joogo, dalka ha joogo, qof kastoo Soomaaliya mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyaddaasu maxay tahay? Waxay tahay magaca naga dhexeeyo. Qofka Soomaaliga oo Australia la yidhi waa u dambaysaa adduunyada. Qofka Soomaaliga Australia ku nool oo Soomaaliga hadduu ceeb sameeyo, Soomaali waayaa laleeyahay, laakiin la dhihi maayo waa hebel. Marka cid kastoo Soomaaliya waa inay ku tala gasho ama ay ilaaliso magaca Soomaalida, sababta oo ah waxaa naga dhexeeya waa magac. Cid kasta ha ogaato, qof yar, qof weyn. Qofku mas'uuliyad markuu qabto saddex qodob baa imaanaya. Waxaa la yidhahdaa: war hebelow, farxaduyay wax kaa hadlay, fudeednayo wax kaa hadlay, xasidnimanayo wax kaa hadlay. Qof kastoo Soomaaliya oo mas'uuliyad sheeganayo saddexdaa qodobaa hor taalo. Saddexdaa qodob ninkii ka gudbaa nasiib.
Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sharaf bay ii tahay inaynu ku kulanno magaalada Beledweyne.